Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 22-ka bisha Juun, sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbinayno. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda ku saabsan weerarkii lagu qaaday goobaha nuclearka Iiraan. Maxaa laga qoray? Maxaa laga yidhi Iiraan inay kala baxday uraniumkeedii halkaa? Ma saxbaa in gebi ahaantii la burburiyey? Ma saxbaa? Wixii laga qoray oo dhan oo tafaasiila oo ilaa hadda laga yidhi ayaan barnaamijka inta ugu muhiimsan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa Iiraan oo markii ugu horreysay sheegtay inay isticmaashay gantaalka la yidhaahdo Khaybar, kaasoo dhowr madax leh. Waxaana la sheegay inay dukum daakum kaga dhigtay saaka Israa'iil meelo kala duwan. Magaalada Talaabiib ayaa guryo badan ay burbureen. Haddaba maxaa laga qoray sheekooyinkaas? Barnaamijkaan idinkula waraagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino ku saabsan xaaladda guud sida ay tahay goobtii ay ku sugnaayeen 600 ee Ruushka ah ee khubarada dhinaca sayniska ee nuclearka ka shaqaynayay oo Iiraan ku sugnaa. Maxaa soo gaaray? Mise dhankooda lama duqayn? Haddaba xaalku siduu yahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas oo dhan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara soo kordhana waan idinla wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu u kala qaadi doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horreysa waxaynu kaga hadli doonaa weerarka Maraykanka uu ku qaaday goobaha nuclearka Iiraan iyo saameynta uu weerarka yeeshay. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu kaga hadlaynaa meelaha la weeraray ee saddexda ee nuclearka ah xaggee ku yaalaan marka la eego khariidada Iiraan. Meesha kale ee Ruushka iyo Iiraan ay shirkada ku yihiin ma meelaha la duqeeyo ku jiraa mise wuu ka fog yahay? Meelaha ay ka baqayeen Khaliijka in dhibaato ay ka timaado ma meelaha la duqeeyaa mise waa meelo kale? Haddaba marka dhammaan su-aalahaas oo dhan waxaan u malaynayaa qof walba inuu isweydo qaylinaysay oo yaana ku taabanin lahayd. Ruushkuna waa tuu lahaa meesha yaa laysku imaanin, 600 shaqaalaha ii joogto mana ka qaadayo. Marka booshaarkaas sidiisaba isagu waa nabad qabaa, sababtoo waxaa leeyahay isagu problem weyn ma qabo. Booshaarku cabsi lagama qabo. Meesha ugu weyn oo laga baqayay waxay ahayd meesha la yidhaahdo Fordo, meesha la leeyahay Fordo, meesha la leeyahay. Meeshaasaa marka ah meesha ugu badan ee laga baqayay oo dhibaatadu ay ka jirtay. Fordoodu marka waxay ka baxsan tahay, waxay ka tirsan tahay gobolka la yidhaha Qum oo gobol diimeed ah. Halkaasaa marka meesha loo dhaarsanaa waa meeshaas. Natanzka iyo Asfahaankuna iyaguna waa meelo dhulka hoostiisa qodnaa, laakiin kaas wax lamida ma jirin. Waayahay, marka waa usoo noqon doonaa wixii. Marka hore waa inaa fahmnaa Maraykanku halkaa marka maxay ku dhufteen lix bam oo midkiiba yahay 14,000 oo kilogram, macnaha waa 14 tan, 14,000 oo kilogram, 14 tan waa midkiiba ayaa lagu weeraray. Dhowr diyaaradood ayaa weeraray. Marka meesha wararka qaar waxay leeyihiin Fordooga keligiisa labaa ku dhacday, gantaalo la yidhaha Tomahawk oo ilaa 30 ahna waa lagu duqeeyey. Waxaasaa ku dhacay meeshaa la leeyahay. Marka uu leeyahay marka waxaasaa ku dhacay, waxaa yimid diyaaradahan waaweyn gantaalaha ay ku dhufteen. Wararka qaarna waxay leeyihiin intaysan diyaaradaha kanu imanin ayaa waxaa kusii dhacay meesha gantaalaha Maraykanka ee la yidhaahdo Tomahawk ayaa meesha ku dhacay ayaa wararka qaar leeyihin. Marka waxay leeyihiin gantaalaha marka hore horreeyey, kadibna marka hawshaas saasay ahayd. Waayahay, marka maxaa dhacay marka intaas ay dhaceen? Markiiba Netanyahu ayaa soo hadlay, qofkii ugu hort. Hadda kadib waxa walwala ma qabno, waa kaasoo wuxuu maanta o dhan u mahad celinayaa Maraykanka, Trump saaxiib fiican waayo, dagaalku nala galo leey.
Wax yar kadib waxaa isaguna soo baxay oo bannaanka iskeenay ninka la yidhaha Trump. Dhinaciisa midigta waxaa taagan madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhankana intaasaa marka israacday. Markay warku halkaa maraayo marka oo sheekadu xalay halkaa maraysa, warbaahinta dhan marka waxay sugayeen dhanka Iiraan. Netanyahu waa hadlay, Trumpna waa hadlay, bareerahooda way caddaysteen, sheekadaa way naga dhammaatiineen. Marka yaa la sugaya inuu hadlo? Aayatullaahiga. Aayatullaahiga iyo raggiisii maalmahan dhan nagu waalay, midaan dhigno, saan yeelno, saldhigyada Maraykanka gobolka way holcayaan. Haa, Aljaziira marka waxay leedahay waa sugaynaa weli dhankaa iyo maaragtay Iiraan, weli wax war kama hayno. Waxaa noogu horreysay niman madax aan waaweyn ahayn, mid Mahdi Hebelkaa la yidhaahdo oo la taliya u ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo rag kaloo lasoo xiganayo. Waxay leeyihiin meesha waaba ka qaadanay uraniumkeena, wixii noo noqon lahaa hub nuclear ah waa kala baxnay, waxaynana waa sii wadanaynaa, meel aaminaana geysanay. Warkaasu marka warka Iiraan ugu horreeya kasoo baxa ayuu ahaa. Waxaa sidoo kale haddana soo baxay war la leeyahay meesha wax ku dhaceen khasaaruhu inta aan la og yahay waa ka yaryahay, inta la sheegayo waa ka yaryahay. Maraykan intaasaa ku dhufan, intaas meeshii weli way shaqaynaysaa, le qaybta hoosoo dhan weli waa shaqaynaysaa, bamkii iyo gantaalihii wixii way gaari lahayn. Xataa Israa'iil ayaa waxay leedahay wararka aan helayno in sidii la rabay aan loo garaacin, warar Israa'iil ka imaanaya leh, iyadoo markii hore laakiin Netanyahu uu dhahay meeshaa waa la dhameeyey, ninkii Trump ahna uu yidhi meeshaa mar dambe nuclear ma jirto, waa lasoo afjaray. Waxaasaa marka Iiraan xaggeeda meelahaas wararkaasaa marka ka yimid. Weli marka war u qalma oo magaca Iiraan ku hadlaya ma jiro oo maaragtay Aayatullaahiga iyo ragga waaweyn ka soo baxay. Iyadoo meeshii hawshu joogto ayaa waxaa soo baxaya marka warar kala duwan. Qaar waxay lahaayeen Maraykanka wuxuu ku yidhi Iiraan kala baxa uraniumkiina, kadibna meesha waan duqaynayaa, Israa'iilna si loo qanciyo, adinkuna maaragtay aada u badbaadaan. Wararaa qoraya iyagana, wararku waa isku dhex yaaceen, waa isku dhex malma. Xataa wakaaladihii wararka ayaa wararkii midka saxda ah iyo midkii qaldan waa la kala garanaya. Warka mid walba wuxuu rabo iska soo qoray. Hawshu marka halkaa markay marayso marka oo xaaladdu ay halkaa joogto ayaa marka waxaa dhacay in ay bilowday Iiraan inay gantaala rido. Ku dhowaad 40 gantaal ayaa la riday. Intaan gantaalka la ridin, heegankii ugu sarreeyay darajada 4 ayaa la geeyaa layidhi. Cabsida iyo Israa'iil, shaqo lama aadi karo, isu soo bax lama aadi karo, iskuul lama aadi karo, wax la aadi kara male.